Warbaahinta kala duwan ee madaxa bannaan ee ka howlgasha gobolka Saaxil, magaalo madaxdiisa magaalada Berbera, ayaa maanta shir jiraad oo ay qabteen waxa ay ku cambaareeyeen xadhigga loo geystay weriye Cawil Daahir Salaad iyo agaasimihii TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho ee dalkaasi Soomaaliya. Waxaa kaloo ay suxufiyiintan madaxa bannaan ee cambaareeyeen xayiraadda lagu soo rogay xafiiskii Universal ee magaalada Muqdisho. Docda kalena, suxufiyiintan kala duwan ee ka howlgasha magaalada Berbera ayaa waxa ay cambaareen weyn dusha uga tuureen xadhigga loo geystay weriye Axmed Siciid Maxamed oo ka howlgala TV-ga Kalsan iyo weriye Cabdiraxmaan Maxamed Cige oo ka howlgala TV-ga Somnews ee magaalada Berbera. Wariyaashan oo maalintii shalay ahayd xabsiga magaalada Berbera loo taxaabay, ilaa iminkana wax dacwada aan lagu soo oogin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka horeyse Ilaahay baa mahad leh. Waxaanu maanta halkan ka cambaaraynaa annagoo ah warbaahinta gobolka Saaxil ka howlgasha xadhigga labada wariye ee Cabdiraxmaan Maxamed Cige iyo Axmed Siciid Maxamed ee maalintii shalay xabsiga loo taxaabay. Sida la ogyahay, labadaa wariye xadhiggooda waxaa amray wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha oo la yidhi dee gobolkanuu dowladda mas-uul uga yahay. Waxaan u malaynayaa inuu shaqadii barasaabka dee dib ugu soo noqday wasiirku oo dib hoos soo noqday. Xukuumadda waxaanu ugu baaqaynaa inay xaaladda ay ka abuurayso gobolka Saaxil, gaar ahaan wariyeyaasha ay wararka iyo wararka ka jira gobolka Saaxil ay gudbinayso, ay leeyihiin lama gudbin kara, ay ku xidhxidhayso, ha ka dayso. Xadhiggaa waxaanu aragnaa mid xaaraan oo sharciga baalmarsan. Iminka bishan gudaheedii afar wariyaa la xidhay, anigu aan ka mid ahaa. Muddo 2 maalmoodaan iyo 2 habeenaan xabsiga ayaan ku jiray saldhigga dhexe Berbera. Saldhigga dhexe Berbera wuxuu noqday bakhaar dadka inta lagu xereeyo la yidhaha wasiir hebel ama mas-uul hebel bay u xeraysan yihiin, marka dambe la yidhaha iska soo bax. Maxkamadda sare, guddoomiyaha maxkamadda sarena waxaanu ugu baaqaynaa xeerkii aad ka soo saartay wariyeyaasha gobollada dalka inaan la iska xidhi karin, inay gees marayaan mas-uuliyiinta xukuumadda iyo weliba mas-uuliyiinta ciidamada ammaanka ee gaar ahaan gobolka Saaxil. Waxaan leeyahay arrintaasi aad hore u soo saartay, guddoomiye, mudane guddoomiye, bal dabagal ku samee. Xadhiggaa maantana waxaanu aragnaa mid cadaaladda baalmarsan oo xaaraana, waanu cambaaraynaynaa. Wixii tacadiye dhexdooda lagula kacana inay ka hadlaan. Waxaan cambaaraynayaa, aan halkan Berbera anigoo jooga cambaaraynayaa labada suxufi ee mid yahay wakiilkii telefishinka Universal ee Soomaaliya iyo wariyaha kale ee Cawil Daahir Salaad ee lagu xidhay magaalada Muqdisho. Xadhigooda iyagana waan cambaaraynayaa. Xukuumadda dowladda Xamarna waxaan ugu baaqayaa inay wariyayaashaas xorriyaddoodii soo celiso.
Gobolka Saaxil ee madaxa bannaan waxay ka cambaareynayaan xadhigga soo noqnoqday ee suxufiyiinta gobolkan ka howlgala baryahan dambe cadaadis badan la saaray ee xukuumaddani saartay. Bishan gudaheeda waa markii afraad ee suxufiyiin xabsiga loo taxaabo. Xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaan ugu baaqanaa inuu culays ka dulqaado saxaafadda, xorriyatul qowlkana ilaaliyo. Midda kale, waxaa ogtihiin in maxkamadda sare ee dalku guddoomiyaheedu uu dhowaan uu ka hadlay oo yidhi ha lagu dhaqo saxaafadda xeerkeeda, ciddii dacwad u qabtaa maxkamadda ay tagto ay kiis ka furto. Arrinkaasi wax alla wax ka socday ma jiraan. Shalay laba suxufi oo Berbere ka howlgelayay ayaa xabsiga loo taxaabay. Waxaanu baaq dheer u diraynaa xukuumadda Somaliland inay arrinkaa ka waantoodo, suxufiyiintaana xorriyadooda loo soo celiyo. Fursaddan waxaa kale uga faa'iidaysanaa haddaanu nahay suxufiyiinta gobolka Saaxil oo aanu iyana cambaaraynaynaa suxufiyiinta suxufiga weyn ee Cawil Daahir ee ka howlgeli jiray telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho lagu xidhay, iyo weliba agaasimihii TV-gaas oo weliba u dheer tahay xaruntii TV-ga oo albaabada ay u laabeen dowladda Xamarka talisa. Taana waanu cambaaraynaynaa, suxufi ahaan baananu cambaaraynaynaa.
Nahay warbaahinta gobolka Saaxil, waxaanu maanta si midaysan u cambaaraynaynaa xadhigga lagula kacay laba wariye oo ka mid a warbaahinta gobolka, Axmed Siciid Maxamed iyo weliba Cabdiraxmaan Maxamed Cige oo ka mid a warbaahinta gobolka Saaxil. Sidaa saxafiyiinta horeba soo sheegeen, yeeli mayno inuu jeelku noqdo bakhaar uu leeyahay wasiir ama mas-uul ka tirsan dowladdu. Waxaanu halkan uga sheegaynaa cid kasta oo mas-uul ha ahaado, mas-uul xilka iyo xukuumadda ha ahaado, oo xidhaysa wariyaasha, waxaan u sheegaynaa inaanaanu yeeli doonin xadhig in wariye layska xidho isla markaana layska sii daayo la idhahdo free baa tahay. Waxaanu halkan uga sheegaynaa oon ugu baaqaynaa guddoomiyaha maxkamadda sare inaanu cid kasta haddii wariyaha dembi lagu waayo, haddii dembi wariyaha lagu hayo wax sharciya, in maxkamadda si deg dega loo hor keeno. Haddii aan wax sharciya lagu hayna, ciddii soo xidhatay in maxkamadda naloo hor keeno, halkaa dembigeeda kaga caddayno.
Raxiim, annagoo ah suxufiyiinta ka howlgala magaalada Berbera, Waxaan halkan ka cabbaaraynaa xadhigga lagula kacay labada wariye kala ah Axmed Siciid Maxamed oo ka howlgala TV-ga Kalsan iyo Cabdiraxmaan Maxamed Ciye oo ka howlgala TV-ga Som News, oo muddo 2 maalmooda ku xidhan saldhigga dhexe ee magaalada Berbera. Waxaanu leenahay xukuumadda Somaliland aanu ka codsanaynaa in labadaa wariye ay xorriyaddoodii u soo celiso. Haddii wax dembiya lagu haystana oo ay galeenna maxkamad la hor keeno ayaan ka codsanaynaa xukuumadda.
Halkan ka cambaaraynaynaa xadhigga sharci darrada ee lagula kacayo saxaafadda madaxa bannaan, weliba gaar ahaan kuwa gobolka Saaxil. Waxaanan codsanaynaa cid kasta oo ay u xidhan yihiin labadaas saxafi ee Axmed Siciid Maxamed iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cige in ay madax bannaanadoodii soo celiso.
Raxiim. Haddaan nahay suxufiyiinta gobolka Saaxil, maanta waxaan cambaaraynaynaa xadhigga wariyaasha, wariye Axmed Siciid Maxamed iyo wariye Cabdiraxmaan Cige oo maanta jeelka Berbera liinta ku cabaya. Waxaan cambaaraynaynaa wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha tacadiga uu ku hayo suxufiyiinta gobolka Saaxil. Waxaan cambaaraynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo warqad wakiilnimo u soo siiyey suxufiyiinta gobolka Saaxil inuu ku xidhxidho magaalada Berbera. Waxaan cambaaraynaynaa taliyaha qaybta booliska ee magaalada Berbera ee wasiirka amarka ka qaadanaya inuu suxuufi kasto gobolka Saaxil war ka dira uu soo xidho. Waxaan leenahay xukuumadda Somaliland, wariyaasha ku xidhxidhi magaalada Berbera ha soo dayso, xorriyadoodana dib ha loo.
Labada wariye Xamar ku xidhanna waxaan raacinaya xorriyaddooda loo
Kaas baa lagu haynaya waa caadi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka cambaaraynaynaa labada weriye, waxaan halkan ka cambaaraynaynaa xukuumadda labada weriye ee ku xidhan saldhigga Axmed Siciid Maxamed iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cige oo ka howlgala tiifiyada gobolka Saaxil. Waxaanu leenahay si degdeg ah loo soo daayo. Meeshanna waxay noqotay wasiirkan xanaanada, muxuu ku-xigeenka xanaanada xoolaha Cali Gadheer, isaguna meeshan wuxuu noqday, meeshan wuxuu ka dhigtay bakhaar uu ka xaraysta dadka. Waxaanu leenahay waxaan ka daa gobolka Saaxil, Cali Gadheerow.
dhib. Khaalid, Khaalid, Khaalid.